Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Salme Cabdirasaaq Maxamuud. Waxaan ahay ardayad Soomaaliyeed. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe sare ee SOS. Waxaan maanta halkan u taaganahay inaan ardayda Soomaaliyeed u gudbiyo fariintayda, uguna gudbiyo codkayga. Sida aad la wada socotaanba, kulankii u dambeeyey ee wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu sheegay in ardayda qaranka Soomaaliyeed looga baahan yahay shan arday oo kormeer ah si ay u arkaan una hubiyaan in howsha imtixaan sixitaanka, si shantaas arday ee markhaati uga noqoto una arkaan habsixitaanka imtixaanka, hadhowna ay ardayda Soomaaliyeed u gudbiyaan fariintooda. Xaqiiqatan waxaa wada ognahay in dadka badankood, ardayda Soomaaliyeed badankood, ay aaminsan yihiin in imtixaanka la iska qiyaaso, in ardayga buundooyinkiisa imtixaanka aan la sixin, in wax taxadara aan la siinin. Anigaba sidaasoo kale ahaa. Markii hore waxaan aaminsanaa in imtixaanka aan la sixin, laakiin waxaa la ii ka mid ahaa guddiga ardayda. Isla guddiga ardayda Soomaaliyeed oo aan qayb ka ahaa ayaa waxay ii soo xushteen inaan qayb ka noqdo shanta arday, kuwaas oo fiirfiiri doonto habsixitaanka imtixaanka. Xaqiiqatan farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan codkayga ku matalo codkiina, ardayda Soomaaliyeedna aan u soo indha-indheeyo meelaha imtixaanka lagu saxaayo, habka loo saxaayo iyo waxyaabaha jiro. Maanta oo aynu tagnay xarunta imtixaanka lagu saxaayay, waxaan soo aragnay waxyaabo fara badan oo kala duwan. Markii ugu horeysay aadaa naloo soo dhaweeyey, maadaama aan matalaynay arday kumanaan ah. Aadaa taas uga mahadcelinaa wasaaradda. Marka kaleeto waxaa nala tusay dhammaan hababka imtixaanka loo saxaayo, hadday ahaan lahayd in la sameeyo koodh oo sida koodhka loo sameeyo. Marka ugu horeysa imtixaanka in intii meelo la wada keeno la sameynayo wax loo yaqaano arrangement ama habeyn kala duwan, in imtixaanka la habeeyo, in habeyntaas oo laba noqonayso in arday kaste oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dowladda galay, khaasatan imtixaanka fasalka afaraad, in 10-kiisa maado la isku duwo. 10-kiisa maado kadib markii la isku duwo, waxaa kaloo habeynta ka mid ahayd in ardayga jooga Kismaayo, arday kasta meeshuu ka galay in la isku soo aruuriyo oo ardayda imtixaankooda la mideeyo. Marka ugu horeysa waxaan aragnay habka loo sameynayay hagaajinta ama arrangementiga. Kadibna waxaana la tusay koodh wax loo yaqaano iyo sida number sireedka loogu sameynayo imtixaanka oo koodh loo saaro. Kadib haddana waxaana la tusay sida coverka loo jaraayo oo warqadda ardayga macluumaadkiisa la jaraayo. Sidoo kale waxaa indhaheena kusoo aragnay in macluumaadka ardayga lagu keedinayo sanduuq, sanduuqaasoo la xafidaayo, sanduuqaasoo la qufulaayo, sanduuqaasoo ardayga markii ama xogtiisa wax ka qaldamaan dib loogu laabanayo sanduuqaas. Taasna indhaheena kusoo aragnay. Isla markaas markii aad taasoo aragnay, waxaa kaloo nala tusay qolka stoorka, meesha lagu keediyo imtixaanka qaranka dhan, in imtixaanka markii shaqadaas dhan lasoo mariyo, qofka koodhkii lagu soo qoro, laga jaro bahalkii, in intii imtixaanka lasoo qaado qol kale la keenaayo oo la keydinaayo oo macallimiinta loo yaryareynayo. Waxaa kaloo nala tusay imtixaanka macallimiinta sida loogu yaryareynayo, macallimiinta si u saxaayaan maado kasta qolka lagu saxaayo, macallimiinta inay group leeyihiin, macallin kasta oo part uu saxaayo, partigan sii loo saxay, partiga kale macallin saxaayo. Waxaa kaloo aragnay in miis kaste oo maado saxayso ina group leader uu leeyahay, qof ka checkimaayo inuu jiro macalinka markuu wax saxo. Waxaa kaloo nala tusay in markii macalinka uu wax saxo uu jiro qof kaloo ka checkimaayo oo qalin cagaara haysto oo fiirinayo qaabka uu wax u saxay, qaabka uu wax u diyaariyey. Xaqiiqatan annaga aadaa ugu faraxsaneen. Awal waxaa aaminsaneen in imtixaanka qaranka aan la sixin, in imtixaanka qaranka meel intii la iska dhigo la iska soo qiimeeyo, laakiin hadda waxaa indhaheena ku aragnay aaday uga duwan yihiin. Dad badan oo shaqaynaayo, shaqo badan oo socoto, koodh oo la sameynaayo, dadka oo shaqaalaha oo lixda intay soo galaan lixdeeda kale ka baxayaan. Xaqiiqatan wax la dhayalsan kara ma ahan, wax been loo malayn kara ma ahan. Idinka ahaan see idinla tahay? Macnaha shaqo intii lixda lasoo galay lixda kale laga tagaayo inay been noqoto suuragal ma ahan. Marka waa wax si cadaalada loo saxaayo. Aada ugu faraxsanaa sida quruxda badan oo loo sameeyey shaqada. Waxaa rajaynaya aniga naftayda.
Magacaygu waa Cadnaan Xuseen Cumar, dhigta iskuulka Iftiin Primary and Secondary School, ka mid a ardada Soomaaliyeed ee sanadkan gelaysa imtixaanka qaranka fasalka 12aad. Waxaan matalayay, waxaan ku jiray guddi arday ee Soomaaliyeed ay ku jireen kulanka ugu dambeeyey oo qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada mudan Cabdullaahi Goodax Barre. Saad wada ogsoonadiiba, wuxuu sheegay inay ardada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay soo xushaan shan arday oo kuwaas oo markhaati uga noqota habsamida u socda imtixaanka, kana markhaati kacdo habka imtixaanka loo socdo. Dhammaanteen waxaan wada ognahay ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, markaad wareysatid inuu kuu sheegayo imtixaankana si cadaalad iyo si saxa aan loo sixin.
Kolley aad baan ugu faraxsanaa markaan aragnay farqiga u dhexeeya sida dadku aaminsan yihiin iyo sidaan soo aragnay, difference weyn baa u dhexeeya. Waxaan arrintaas aad uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo garab nagu siiyey iyo shaqaalaha wasaaradda. Guddi shan arday oo lasoo xulaan ku jiray, waana ku faraxsanahay ardada Soomaaliyeed inaan ku matalo codkayga. Waxaa ugu horeyn mahadda iskale Ilaahi subxaana wa tacaala, marka labaadna waxaa iskale shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Markaan tagnay kolley shaakay aan ku ballansanayn inaan xarumihii imtixaamkaadka aan booqanno si aan ardada Soomaaliyeed ugu soo gudbinno xaqiiqda dhabta ah meesha ka jirta. Ugu horeyn shaqadaas shaqaada culus ayay ahayd. Imtixaan markii la qaado oo gobollada lagu qaado, gobolka Banaadir iyo gobollada dhan, waa dareemi kartaan hal meel lagu saxayo dhibaatadiisu wataa, macallimiin kala duwan iyo dadaan aqoon isku lahayn ay saxayaan. Markii imtixaankii waxaan kowga ka bilaawno, shaqaday ka bilaawatan tagno, na la tusiyey meesha imtixaanka lagu saxayaan tagnay. Kow shaqada waxay ka bilaabataa arda meel walba gobollada imtixaanka inta laysku keeno, arrangement in la sameeyo, imtixaankii la habeeyo. Arrangementgaas waxaa kow ka ah in ardaygii 10 maado galay, 10kii maado laga soo lasoo jamciyo, hal meel laisugu keeno si loo ogaado ardaygan 10kii maado ma wada galay. Markii taas la habeeyo, waxaa jira wax kood la dhaho. Kood macnihiisu waxay tahay lambarayn. Waa in macalinka arad saxaya maadadan iyo ardayga inaysan uusan ogaan, uusan ogaa karin. Waxa keliya oo asaga macalinku arkaya waa su'aalihii iyo jawaabihii meesha ku qoray only. Kow shaqada halkaas bay ka bilaabanaysaa. Waxaa ku xigto markii la arrange gareeyo oo in la jaro xogta ardayga oo la gooyo, kaas oo loo gudbi doono meelo gaar iyo guddi loogu talagalay. Xogta ardaygaasoo inta la isku xiro sanduuqya lagu keeyo, restore ay leeyihiin lagu keedi doono. Ardayda Soomaaliyeed waxaan si aad iyo aad ah ugu bogaadinaya imtixaankooda sida habsamila 100% ah inuu loo saxo. Shaqada oo maraya, aniga ahaanteeda markaan iska hadlo, sidii aan aaminsanaay iyo sidii waxaan maanta soo arkay farqi weyn baa u dhexeeyo. Dad 12kii soo galaya oo subaxnimo ee 12ka habeenimo ka baxayo, waa shaqo aad u culus, waa dareemi kartaan. Shaqada ku xigta, ardayga markii la jaro koodkiisa ama xogta ardayga la jaro, waxaa loo gudbo qol restore oo waxaa jira loo gudbinaya imtixaankaas la nidaamiyo la gey doono. Qolkaas waxaa xil saaran guddi loogu talagalay, guddigaas oo u xil saaran oo hadhow macallimiinta u kala qaybi doono maadooyinkaas sii doono, iyo meel walba qolkiiba in laba maado lagu kala saxo oo kala gooni ah. Qol walbana waxaan horta aad ugu faraxsanahay inaan imtixaanka hal macallin bis uusan maadadii saxayn, laba macallin oo dul taagan tahay oo midba laba qalin oo kala nooca oo wato. Mid markuu qalinka guduudkaa saaro, mid kale qalin cagaara marinaya, mid kale waxaa jira ka habeenaya ee qalin buluuga qabsanaya ee wixii ka qaldamay gadaal u fiirinaya, hadduu wax ka qaldaan arkana dib ugu celinaya ninka soo saxay. Waa arrin aad loogu farxo. Ku-xiga waxaa ku xigta ardayga macalinkaas markuu soo saxo, waa dib baa loo soo celinaya qol kaloo gooniya imtixaankii lasoo saxay oo jira. Ninka guddiga waxaa ka ah maamuliinta guddigaas mas-uuliyiinta ka ah waxay noo sheegeen, markhaatina uga nahay, aragnayna dad howlkar aanay yihiin, aanan waqti hawshooda ka gaabin. Dad waa nin xafiis, nin maamula ama xafiis markuu ninka madax yahay, waxaa lagu ogaa inuu seexdo oo xaafadiis ka cuntay oo tartiib isaga seexdo. Rag if 24 hours u soo jeeda inay danteenna iyo danta ardada Soomaaliyeed meel walba joogaan ka shaqeeyaan, waa arrin aad loogu farxo. Waxaan naftiinna iyo nafteedaba ku dhiirigelinayaa inaan ku kalsoonaano macallimiintaas imtixaanka saxaya iyo wasaaraddaas waxbarashada ee hawsha qaranka noo hayso iyo hawshaas qaran hayso. Waana arrin aan aad ugu faraxsanahay. Waxaan naftiina nafteeda ka dhaadhicinayaa sidii aan nafteeda ugu qancay wixii maanta aan soo arkay inaad adinkan ugu qanacdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay walba Mahamuud Maxamed Macalin Axmed oo ku mid ah ardayda sanadka imtixaankan fadhiya sanad dugsiyeedka 2020 waliba mayleeraay inkamahadnaya hortida geeka intii hortaysa surum waliba suurtageliya Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay kusokoona waliba mayleeraay nin suurtageliya intuu intay geeka surum wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sarta oo anka sare may wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre. Geeka waliba nasiiban seeda nasiiban weeldada intaana seeda xarumo ka saa imtixaanka oo kulankanka dambe wasiirku sinin qobada uu ku dawaa intuu er shan qof isku saaro isin siimetel oo imtixaanka si intii tooslan soo intii kelisin aragta marqaada qaatan. Waliba nasiiban weeldada intaana shantaasi qof ku nagda. Waliba aan horta may leeyahay marka hor aan siin hadalay waliba aaminsanaa intii horta imtixaanka tooslan saana.
Imtixaanka tooslan saan, laakiin hadduu markaan geeg aan indhohay ka arag oo aan aamin, waliba ogaaday intaan imtixaanka si sasarlan sow meelin cadaalad ku jirta. Waliba horta markii imtixaanaadkunu galnay, waliba dadka badan magaalada ku turkuteen walaasiin ku dheegan imtixaanka maysaa 100 qof kun koreytalasay meeleeraa wagame iyo walaasiin dheegan, laakiin walaasiin ma jirta. Alxamdulilah, geeka seeni ha aragni waana adeenti ha aragni inta meel cadaalad ku jirta. Waliba jirta horta markii imtixaanka la qaadi meel intinta la sheeno meeleeraa qolkola sheeno qolkaasina lakasuubiyo walaalo kood mise nambareyn, nambareyntaasi gudib lan gudbiyo qolka hore store, qolkaasi storeka ay ku qaadayaan macallimiinta oo gudbayaan qaybta saytaanka. Halkii maadaba wali sahay 4 maalin may leedahay, maadaba wali saas 4 maalin ilaa ma qof oo kormeelay oo imtixaanka markii laasaa markiskii qiimeeyaan inanka natiijada qorow waana may leedahay. Kudib markii meelisay la qaado wali jeey qolka kumbentareynta oo intii tumanka maada adag galkiin ku qoyaas may leedahay lan gudbiyaan oo computerkaasi ka jaraas natiijada la sugow gee natiijada habaasin, laakiin diyaar la geliyo saasi walanjara may leedahay walaa magaalada oo beentii kuturkuteynka la kuwada may leedahay walaasi waa ku jarmadle. Geeka arag, alxamdulilah, farasan waana aad aan hangi aan siinaada lahay wali aaminsanaa intii imtixaanka toos lansaan waan geeka aamin, alxamdulilah. Taasina wali leeyahay Ilaahay ku sokoona wali mahadnaqaanay wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaheeda iyo wasiirka ankorey. Tirada oo may leedahay macallimiinta badanaa, tirada oo imtixaanka saasa macallimiinta marka hore wali dhihi jirnay halka maada wali say hal maalin mise laba maalin, laakiin walaasi ma jiraan, ku dhowaad 300 mise 250 macallimiinta meelin waa jirtay wal adaalade badanaa may leedahay. Tirada macallimiinta imtixaanka saas waliba 200 may leedahay, meelin oo beenbeenay ku jiraan man kasta kormeera surug meel amni shisugi meel ka jaro imtixaanku. Haddaan may leedahay aan siin lahadalahay marka aan inta kooay ma aaminsanayn horta imtixaan la soo aragaas mise meel qaldan la siin jiray aaminsanahay, laakiin geeg indhooga eeg aragay nasiiban weeldantiisi aan siin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisamed Axmed Aadan, ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalin bedelatay dugsiga sare fasalka afraad. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha, wasiirka waxbarashada ugu horreeya Mudan Cabdullaahi Goodax Barre. Intaas kadib, wasiirku kulankiisii ugu dambeeyey wuxuu noo sheegay inaan shan arday soo xulanno, shantaas arday oo ah oo kalsooni noo siiyey inay noo turjumaan ama noo matalaan dhammaan ardada Soomaaliyeed oo sanadkan imtixaan gashay, si ay wax u ogaadaan sixidda imtixaanaadka sida uu yahay, maadaama ardada dhammaantood oo aniga aan ka mid ahay aan qabnay tuhun ah ama hore u maqli jirnay imtixaanaadka ma la soxo, wax lagama qabto, imtixaanaadka sidiisa lagu soo gudbiyaa, imtixaanaadka waa la qiimeeyaa, imtixaanaadka qofka sidii rabaa la iska helaa. Maadaama aan tuhunkaas qabnay, wasiirku wuxuu ku dhiraday inuu naga jaahil bixiyo waxaas oo na tuso oo arday ardayda ka mid ah, maadaama aan meeshii la wada tegi karin oo ardadoo dhammaystiran aysan meeshii tegi karin, arday ardaydii ka mid ah oo guddi ay ka soo dhigtaan, dan ay imaadaan halkaas, ogaadaan meesha siday wax uga socdaan. Intaas kadib, nasiib wanaag waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardaydii shanta arda ahay. Intaa kadib, maanta waxaana la soo tusay wax fara badan oo ku saabsan imtixaanaadka markii la dhaho oo aan indhihii kusoo aragnay annaga ardadan kale oo saaxiibadeeya, walaalahay ah, shaqa wadaagga aan nahay. Waxaan runtii 100% waxaan soo aragnay shaqo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ay ka hayaan dadka imtixaanaadka shaqadiisa gacanta ku hayay, hadday noqoto nambarayntii, hadday noqoto imtixaanaadka macallimiinta saxay, hadday noqoto kuwii buugga gelinayay, dhammaan waxaa waaye waxay ahaayeen macallimiin shaqo culus haysa meesha ka haysay ahaayeen. Intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta shaqada hayso, maadaama ay shaqa culus hayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay horta u fududeeyo shaqada ay noo hayaan, ardada Soomaaliya mustaqbalkooda ay gacanta ku hayaan, oy maantay ka dadaalayaan si u soo saari lahaayeen. Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rabaa in ardada Soomaaliyeed la wadaago fariinta ah oo hore aan maqli jirnay imtixaanaadka ma la soxo inaysan ahayn waxaas wax jiro, ay yihiin wax qayaali ah, maadaama aan soo aragnay shaqo culus inay meesha ka socoto oo xataa macallimiinta imtixaanaadka gacanta kula jirta aysan ogaa karin wax ay saxayaan, aysan ogaa karin, ay hayaan shaqo aad iyo aad culus, taasoo ah macallimiintu inay macallimiin ay usoo dhiibayaan buwaagtii oo wax informationa oo ku qoran aysan jirin, oo ii sheeg laga soo jaraya ardayga xogtiisii, iskuulka u dhigto, magaciisi, wax dhan laga soo jarayo, buugle loo keenayo, macallinkana uu saxaayo, macallin kale oo ka jiin garaynayo wax dhammaan. Waxaana la soo tusay processyada ay marayeen imtixaanaadka. Aad iyo aad waa ku qanacnay ani ahaantay iyo ardada kale. Waxaan jeclaa lahay inay ku qancaan imtixaanaadku habsamidda uu socdo. Waana mahadsantihiin.
Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana watacaala ayaan mahad celinayaa. Marka labaad, magacaygu Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaan dhigtaa iskuulka hoose dhexe ee Macmuur.
Waxaan ka mid ahay ardadii guddiga ahayd oo shanta qof ahayd oo sida wada ogtihiinba wasiirku u ogolaaday inay imtixaanka soo arkaan habsamida uu socdo. Nasiib wanaag, maantay waxay noo noqotay inaan soo aragno imtixaankii sida u socday. Goobihii imtixaanka lagu saxeeyey baan tagnay. Bacdal intaas waxyaalo badan baan soo aragnay, waxyaalo kala duwan, waxyaala aanan filay inaan arki doonno iyo waxyaa baan soo aragnay iyo waxyaala aan filaynayba, aniga ra'yi ahaanteeda aan filahayeyba. Bacdal intaas waxyaalo badan baan soo aragnay. Haddaan waxyaalo ka taataabto, marka ugu horreyso horta imtixaanku inuu maro lambarayn iyo arrangement, inta laisku habeeyo imtixaanka la habeeyo. Marka labaad in roll number loo yeelo oo xogtaadana lambar lagu dhejinayo. Marka labaadna mar loo samaynayo oo macnihii buuggii inta meesha kaga soo shaqaysay roll numberkii lagu dhejinayo, magacaagiina roll number intaas yartahay oo magacay ku qoran yahayna laga jarhayo. Markaas bacdal intaas store loo soo gudbinayo oo nin xog hayaa uu leeyahay oo maalintaas laga qaaday imtixaanka, inta laga qaaday ay meel ugu qoran tahay, inta qofka soo saxay, intuu hadduu xataa qofka inta la qaaday imtixaanka la soo celiyo, intuu soo celiyey ay meel ugu qoran tahay oo xoghayo oo meesha u joogo, store dhexe uu yahay, inta la soo saxa la keeno baan soo aragnay. Kabacdi waxaan aragnay imtixaankii sida loo saxayo, macallimiintii saxaysay. Waxyaalo badan baan ka aaminsan imtixaan in iska ordaayo, macallin keliya loo dhiibay warqad. Waxaan soo aragnay imtixaankii idigu halka waraaqada in idigu dhowr macallin oo kala duwan ay saxayso, oo qaybta idigu goobangelis oo kale haddii u horeyso imtixaanka goobangelinta macallin gaar u saxayo, su'aalaha kaleeto qayb macallin kala saxayo, qaybta kale macallin saxayo. Intaa markay maraan kabacdi haddana macallin jikimahaya oo qalin kaba duwan qalinka hore oo qalin cagaara wata, kuwa hore guduuda kasoo saxayeen, isna sii marinhayo. Kabacdi markaas kabacdi u gudbayo qofka xogta isku soo dardarhaya oo fiirfiirina. Kabacdi haddana isu gudbayso qof tijaabinhayo, fiirinhayo oo leh waxaan qofkan muxuu ku saxay, qof walba wuxuu ku soo saxay in wax saxa yihiin iyo wuxuu qaldan wax qaldan yihiin fiirinhayo. Bal intaas kusoo kooba. Marka ahaanteed anigu waxaan aaminsanaa horta waxyaalo aan aaminsanaa meesha waa ku arko. Imtixaankan ardada laga wada qaado ma aaminsanin anigu. Dadka qaar say macnihi dhihi jireen oo kale, yacni waa la iska daaday. Qaar waxay ku leeyihiin idigu 100-ka u horreysa oo kale la saxayaa, inta kale waa la daadinaa, ardada qaybaa kule. Marka in waxoogaa hortaas ma aaminsanin markii hore, laakiinse waxyaalo badan oo ahayd farta qofka oo kaleeto ama far baa loo fiirinaya qofkaanoo waxa hadii waxay qurxoon yihiin waa la iskaga saxayaa iyo kale waa aaminsanaa anigu ra'yi ahaantayda. Marka maantana waxaan soo arkay inaysan waxyaalahaas jirin oo su'aashii sax ah macallinku uu fiirinhayo, oo haddii xataa ay noqoto inay su'aal khaldanaatana macallinkaas sixitaanka uu saxay su'aashaas inay qalad la noqotay oo qalad ku imaan karee aan deg deg iyo bahalkii aan qalad ku imaan, si kale uusan ku imaan. Marka intaas kabacdi waxaan uga mahad celinayaa wasiirka noo ogolaaday inaan ka soo qayb galno oo na sharfay oo noo ballan qaaday. Asalaam warahmatullahi wabarakaatu.